Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobada warka. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Senatarkii Jamhuuriga Mareykanka Lindsey Graham ayaa ku hanjabay in Mareykanku qaadi karo howlgal militari oo ka dhan ah Cuba, mid la mid ah kii ay Washington ka fulisay Venezuela, kaasoo sababay in la xiro madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, lana geeyo Mareykanka. Warbixino culus oo kasoo baxaya warbaahinta Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa muujinaya in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay gashay marxalad aad u khatar badan oo isugu jirta kacdoon shacab iyo hanjabaad militari oo dibadda ah. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta oo Isniin ah sheegtay in ay dileen laba xubnood oo ka tirsanaa Xisbullah kadib duqeyn ay Axadii ka geysteen gobolka Nabatieh ee koonfurta Lubnaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku maqli doontaan warbixinteena maanta. Aynu ku bilaabnay senatarkii Jamhuuriga Mareykanka Lindsey Graham ayaa ku hanjabay in Mareykanku qaadi karo howlgal militari oo ka dhan ah Cuba, mid la mid ah kii ay Washington ka fulisay Venezuela, kaasoo sababay in madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa la geeyo Mareykanka. Wareysi uu bixiyay ayuu Axadii Graham ku yiri: "Cuba waa keligii-talis shuuci ah oo dilay wadaaddo." Graham oo la socda Trump safaradiisa gudaha Mareykanka ayaa sidoo kale ku andacooday in ay Cuba dadkeeda u hureyso. Wuxuu intaasi ku daray: "Maalin ayaa imaan doonta oo aan ka toosi doono anagoo aragno in halkii ay ka jiri lahaayeen argagixiso keligii-taliyayaal ku dilaya Mareykanka, deerkeena dambe ay ka jiri doonaan xulafadeena la shaqeynaya Mareykanka." Wuxuu muujiyay rajadiisa in maalintaas ay timaado inta lagu guda jiro sanadka 2026-da. Dhanka kale, madaxweynaha Cuba Miguel Diaz Canel ayaa ka qayb galay mudaaharaad lagu diidanaa howlgalkii militari ee Mareykanku ka fuliyay Venezuela, wuxuuna ku tilmaamay weerar aan la aqbali karin oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah. Sabtidii, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Mareykanku bilaabay howlgal militari oo ballaaran oo ka dhan ah Venezuela, kaasoo lagu xiray Maduro iyo xaaskiisa lana geeyay Mareykanka. Trump wuxuu sheegay in Mareykanku sii wadi doono maareynta arrimaha Venezuela ilaa laga gaarayo kala guur ammaan ah oo ku habboon oo macquul ah xagga xukunka. Dhanka kale, dowladda Cuba ayaa sheegtay in 32 muwaadin oo Kuubaan ah lagu dilay weerarkii Mareykanku ka fuliyay Venezuela Sabtidii lasoo dhaafay. Cuba waxay ku dhawaaqday baroordiiq maalmo murugo daran ah. Maanta iyo beri waxaa la sheegay in la shaacin doono qorshaha aaska muwaadiniintaas. Sanadkii 2002-dii, iskuday afgembi oo lagu sameeyay madaxweynihii Venezuela xilligaas ayaa ku qasbay Cuba inay faragelin ku sameyso arrimaha militari ee dalkaasi si loo adkeeyo xukunkiisa. Venezuela waa ilaha ugu weyn ee saliidda u keena Cuba, halka Havana, caasimadda Cuba, ay sanadihii lasoo dhaafay u dirtay Venezuela ciidamo militari, booliis iyo shaqaale caafimaad. Dhanka kale, warbixino culus oo kasoo baxaya warbaahinta Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa muujinaya in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay gashay marxalad aad u khatar badan oo isugu jirta kacdoon shacab iyo hanjabaad militari oo dibadda ah. Wargeyska New York Times wuxuu sheegay in Iiraan ay wajahayso mudaharaadyo baahsan oo ka socda magaalooyinka waaweyn, dadka oo ka cabanaya sicir barar, shaqo la'aan iyo qiimo nololeed aad u qaali ah. Lacagta riyaalka Iiraan oo lumisay ku dhawaad 50% qiimaheeda, dhaqaalaha guud ee dalka oo hoos u dhacay 15%. Waxaa la sheegaa in nidaamka Iiraan uusan haysan xal degdeg ah oo ku dejiyo shacabka. Wargeyska Sunday Times ayaa sidoo kale qoray in uu wadan doono Khomeini 20 qof oo qoyskiisa iyo kuwo ugu dhow ah. Wuxuu sidoo kale wargeysku ku daray inuu haysto hanti dibadda ah oo lagu qiyaasay 25 bilyan oo dollar. Iiraan hadda waxay wajahaysaa laba cadaadis oo waaweyn oo isku mar ah: kacdoon gudaha iyo handadaad militari oo kaga imaaneysa Mareykanka, Israa'iil. Warbixinadu waxay tilmaamayaan in ay Iiraan haysanin wax ay ku dejiso shacabka, sidoo kale aysan haysanin wax ay ku dejiso Mareykanka iyo Israa'iil. Dowladda Mareykanka waxay ku hanjabtay haddii nidaamka Iiraan adeegsado rabshad ka dhan ah mudaaharaadyada, waxaa dhici kara faragelin militari. Diyaaradaha xamuulka culus ee C-17 ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u muuqda diyaarin dagaal. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta oo Isniin ah sheegtay inay dileen laba xubnood oo ka tirsan Xisbullah kadib duqeyn ay Axadii ka geysteen gobolka Nabatieh ee koonfurta Lubnaan. Bayaan ay soo saareen ayay ku yiraahdeen: Ciidamada Israa'iil ayaa shalay Axadii weerar ku qaaday oo dilay laba xubnood oo Xisbullah ka tirsan, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Jamiima ee koonfurta Lubnaan. Waxay sidoo kale sheegeen in labadaasi ay isku dayeen inay dib u howlgeliyaan kaabayaal ciidan oo Xisbullah ay leedahay. Xisbullah si degdeg ah uguma aysan jawaabin bayaanka Israa'iil, halka dowladda Beyruut ay marar badan ugu baaqday, balse aan wax jawaab ah ka helin, in la joojiyo weerarada Israa'iil ee Lubnaan. Axadii, wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa ku tiri bayaan ay soo saartay: Duqeyn uu sameeyay cadowga Israa'iil oo lagu bartilmaameedsaday gaari marayay wadada Safad al-Batiikh ayaa sababtay in laba muwaadin ay shahiideen. Dhanka kale, wariyaha Al Jazeera ee Lubnaan ayaa sheegay in diyaarad daroon ah ay duqeyn ku bartilmaameedsatay gaari ku sugnaa tuulada Bureyqa ee gobolka Nabatiya. Warbaahinta Lubnaan ayaa shaacisay in gaari la duqeeyay uu yaalay dhinaca wadada, islamarkaana aysan jirin wax dhaawac oo ka dhashay. Muddooyinkii dambe, warbaahinta Cibraaniyadda ee Israa'iil ayaa ka hadlaysay in ciidamada Israa'iil ay dhamaystireen diyaarin qorshe weerar ballaaran oo ka dhan ah saldhigyada Xisbullah haddii ay ku guuleystaan dowladda iyo ciidanka Lubnaan fulinta ballanqaadkooda ku aaddan ka dhigista hubka Xisbullah. Waxaa la filayaa in golaha wasiirada Lubnaan uu kulmo Khamiista soo socota si ay uga doodaan horumarka ay gaareen ciidamada Lubnaan. Toddobaadkan waxaa la filayaa inay kulanto guddiga kormeerka xabad joojinta oo ay ku jiraan Lubnaan, Israa'iil, Mareykanka, Faransiiska iyo ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa Axadii ku qoray barta X in dowladda iyo ciidanka Lubnaan ay sameeyeen dadaallo loogu hubdhigayo Xisbullah, balse uu sheegay in dadaalladaasi aad uga hooseeyaan intii loo baahnaa, isagoo xusay in Xisbullahi ay waddo dib u hubeyn iyo dib u dhis iyadoo Iiraan taageerayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo looga hadlay arrimaha siyaasadda, amniga, doorashooyinkii la qabtay, xaaladda abaaraha iyo midnimada qaranka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ugu horreyn warbixin siiyey golaha wasiirada, taasoo ku saabsan ilaalinta midnimada qaranka, kulamadii iyo shirarkii ama safaradii uu bannaanka dalalka Turkiga iyo Jabuuti ku tegey, halka ay marayso dadaalada la xiriira adkaynta midnimada iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu warbixin ka siiyey golaha wasiirada. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu bogaadiyey guulaha waaweyn ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay ka gaareen howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah, kuwaasi oo ka socda deegaano kala duwan oo dalka ah. Golaha ayaa tilmaamay in guulahaasi ay muujinayaan adkaysiga, geesinimada iyo kartida ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee u taagan had iyo jeer difaaca qarannimada iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey golaha wasiirada doorkii muhiimka ahaa ay ka qaateen in gobolkan Banaadir ay ka qabsoonto doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah muddo dheer kadib. Waxaana madaxweynuhu uu bogaadiyey doorashadaasi, isagoo uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeedna sidii ay ugu soo baxeen inay soo doortaan hoggaankooda.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan isugu yimid ayaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka iyo howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka oo guulo waaweyn looga soo hoyiyey dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta iyo sidoo kale doorashooyinkii dhowaan sida guusha ugu soo dhammaaday caasimadda. Kulanka oo uu shir guddoomiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyey Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadal jeedin looga dhageystay Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu si faahfaahsan uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, isagoo si weyn golaha ugu bogaadiyey kaalintii muuqatay ay ka qaateen qabsoomidii doorashooyinkii qof iyo cod ee dalka ka dhacay 25-tii Diseembar 2025-ta, taas oo uu madaxweynaha ku tilmaamay dhacdo taariikhi ah oo dad.